Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idlahaantiina khiyaarta hawada inaga dhagaysanaysa ay kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. Qodobada warka habeennimo caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Wasiir Janan oo iskaga baxay Beled Xaawo kadib waarankii dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay waaran caalami ah oo lagu soo xirayo Wasiir Janan. Dalal ay Soomaaliya ku jirto oo gaaray heshiis cusub. Dowladda oo maanta baaris ku bilowday dadka ka soo degaya garoonka Aadan Cadde. Banaanbax lagu taageerayo madaxda Galmudug oo ka dhacay Guriceel. Wasiir hore Daahir Geelle oo dhinacyo badan ka dhaliilay hogaaminta dowladda federaalka Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya oo war ka soo saartay kabadqabka coronavirus ee muwaadiniinta ku nool Shiinaha ee Soomaaliyeed. Wasiiro ka tirsan Puntland oo gaaray gobolka Sanaag xilli xiisad ay ka jirto gobolkaasi. Sheekh Shaakir oo go'aan ka kooban 5 qodob ka soo saaray doorashadii Qoorqoor. Wararka dibadda warka Raadiyo Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah doorashadii Laawa oo jahwareer isku beddeshay iyo madaxweynihii hore ee Kenya oo ku geeriyooday Nairobi. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhegayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilaabo warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. Wasiir Janan ayaa iskaga baxay Beled Xaawo kadib waarankii dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa la sheegay in uu ka baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolkan Gado oo galankii hore ee maanta uu ka degay kadib markii uu ka soo duulay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dad ku sugan Beled Xaawo ayaa inoo sheegay in Wasiir Cabdirashiid uu u boqoolay dhanka iyo magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Janan ayaa saacadihii uu joogay Beled Xaawo waxa uu kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada, maamulka degmada iyo bulshada ku nool Beled Xaawo. Inkastoo aan faahfaahin dheeraad ah laga hayn waxa ay isla meel dhigeen isaga iyo saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada oo uu la qaatay kulamo saacado socday, wuxuuna markii ay u soo dhammaadeen kulamadaasi iskaga baxay magaalada. Ibraahim Maadey waxa uu ka mid yahay odayaasha degmada Beled Xaawo. Waxaan wax ka weydiiyey xaaladda magaalada Beled Xaawo, isagoo dhanka kaleeto ku baaqay in nabadgelyada laga shaqeeyo. Dhanka kaleeto waxaan wax ka weydiiyey safarkii maanta uu ku tegay magaalada Beled Xaawo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Wallahi waa saaxiibkay oo maanta xoogaa markuu imaaday ada khalkhal siyaasadeed baa dhacay. Maamulka degmada magaalada way ka baxeen oo dowladda federaalka taabacsan, qolaa asaga taabacsaneenna waa soo dhaweeyeen, ma garan.
Haye.
Marka annagu marka oday ahaan hadee nabadun baan ku baaqnay inaanan magaalada wax hadda dhibaato oo khalkhala aan nabadgelyo darrada lagu samaynin. Haddee qoladan federaalkana dowlad baa anagu baahanay, dowlad hadii la helayo dowlad waa rabnaa. Weliganaba 90 iyo 90kiiba nagu dambeysay wax dowladda oo caalam Soomaaliya oo dad ka dhexeeya.
Waa tahay Wasiir Janan markuu yimaaday kolley kulamo ayuu sameeyey, muxuu sheegay, maxaa xooga ka haysaan?
Wax xooga ka hay wala annaga kulanana lama samaynin, annagana lama samayn. Kolley waxaan maqlay oon dadka lahaayeen meel migrationku qolayn kula shiray, ciidamo uu kula shiraa laigu yiri, xaalada ciidanka oo kalena uu kula shiray, ka dambana waa meeshuu kasoo baxay buu galaa laigu yiri. Wax ware kama hayno, wax kasoo baxay wax ku hadlay midna ma hayno.
Waa tahay waxaa jirtay in deegaanada Daawo Luuqba ha u bandaato ciidamo fara badan la geeyey. Jubbaland ay leedahay halkaasi in colaad ay ka dhacda ayaa laga cabsi qabaa, bal sideed u aragtaan idinka?
Waxaan hadda ka hadlaynaba waxaa weeye nabadgelyada inaan la qaadin. Annaguna dadka shacabka halkaan joogana waxay hadday helayaan qaran bay u baahan yihiin, wax oo maamul goboleed iyo wax Jubbaland la yidhaha, qabiilo la yidhaha midna ma jeclo, ma rabaan, ma garan.
Waa garta.
Marka qabiil Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya su u qaybiyo waa nin walba og yahay. Waxaa maanta lababa geed la geeyey. Marka waxa jamhuuriyad calan Soomaaliya haddii la helay aad baa loo soo dhaweynaya dadka shacabka halkaa jooga.
Dhinaca kale, war maanta ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska, ayaa lagu jaray waaran caalami ah oo lagu soo qabanayo wasiir Janan, sibaa la yidhi cadaaladda loo soo taago. Waxaana dhinacyada laga dalbaday in ay gacan ka geystaan soo qabashada Janan, ugu horeeya booliiska caalamiga ah ee Interpol. Cabdirashiid Janan ayaa meel uu uga xirnaa magaalada Muqdisho waxa uu ka baxsaday 28-kii bishii dhammaatay ee sanadkan, isagoo wixii intaasi ka dambeeyey isku marayay magaalooyinka Kismaayo, Nairobi iyo Beled Xaawo oo uu ka sii baxay Isniintii shalay ee 3-dii bishan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Kenya inay qabato Cabdirashiid Janan, isla markaasina ay gacanta u geliso dowladda federaalka Soomaaliya si loo maxkamadeeyo, xilligaasi oo uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo saartay waaran caalami ah oo lagu soo xirayo wasiir Janan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay waaran caalami ah oo ay ku doonayso in loogu soo gacangeliyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo 28-kii bishii Janaayo ka baxsaday xabsi uu kaga xirnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkaasi xiriir kala samaysay hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interpol. Waarankan oo la soo gaarsiiyey idaacadda Markabley ayaa waxa uu qornaa sidatan: dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u dalbatay waaran caalami ah oo lagu soo gacangelinayo eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasi oo ka baxsaday cadaaladda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay arrinkaasi xiriir kala samaysay hay-adda booliiska caalamiga ah Interpol si loogu maxkamadeeyo eedeysanaha lagu soo oogay dembiyo la xiriira tacadiyo ka dhan ah xuquuqul insaanka iyo ku tacadiga muwaadiniin aan waxba galabsan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhigeeda dalka Kenya ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo qabato una soo wareejiso eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, arrinkaasi oo xoojinaya dadaalada heer gobol ee ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo adkaynta xasiloonida. Nidaamka cadaaladeed ee dalkeennu waxa uu leeyahay habraacyo munaasab ah oo ku salaysan dhegaysiga iyo xaqiijinta dacwadaha, iyadoo la dhowrayo xuquuqda aasaasiga ah ee aadanaha. Sidaasi darteed ma ahan wax la aqbali karo in eedeysane baxsad ka ah cadaaladda uu gabaad ka dhigto dal daris ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Waa hagaag. Dalal ay Soomaaliya ku jirto ayaa gaaray heshiis cusub. Shir looga hadlayo horumarka iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika ayaa dalka Jabuuti uga furmay wasiirada maaliyadda dalalkaasi, waxaana shirkaasi Soomaaliya uga qaybgalayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Shirka uu shir guddoominayo wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii sare loogu qaadi lahaa horumarka isdhexgalka dalalka Geeska Afrika iyo sidii mashruucan dariiqyada loogu furi lahaa wadamada Geeska Afrika. Shirkan ayaa waxaa maalgelinaya Baanka Adduunka, Midowda Yurub iyo Baanka Horumarinta Afrika, waxaana shirka lagu go'aamiyey in la dhiso waddo ka soo bilaabata magaalada Asmara soona marta Itoobiya iyo Soomaaliya si ay u gasho dalka Kenya. Ujeeddada waddadan loo dhisayo ayaa mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaysa waxa ay ku sheegeen in ay tahay sidii la iskugu furi lahaa hanaanka ganacsi iyo mid dhaqaale ee dalalka Afrika, isla markaana qorshuhu uu yahay sidii loo heli lahaa hanaan kala faa'iidaysi oo ay yeeshaan waddamadaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sharaxaya muhiimadda kulanka iyo qodobada looga hadli doono inta uu kulankaasi socdo.
Waxaan maanta ka hadlayna markaa waxa weeyaan mashaariicdii loogu talagalay isku xidhka Geeska Afrika ee madaxda waaweyn kusoo heshiiyeen ayaan anagu qaadadhigayna maanta. Banka Horumarinta Africa iyo ka adduunka iyo EU-du iyagoo waxay noo fududeynayeen habkii lacag loo keeni lahaa.
Waxyaalo fara badan baa laga hadlay, welina de waa maalintii horreysay, ilaa berrito waan joogi doonaa. Sidaan idhina runtii waxa ay ku saabsan tahay waxa weeyaan sidii laysku xidhi lahaa shanta waddan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti, sidii layskugu xidhi lahaa.
Dowladda ayaa maanta baaris ku bilowday dad ka soo degay garoonka Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ka bilowday nidaamka dadka garoonka Aadan Cadde ka soo degaya in laga baaro caabuqa coronavirus ee Shiinaha ka dilaacay kuna faafay dalal kale. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dhaqaatiir ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay howshaasi maanta ka wadaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhaqaatiirta ayaa waxa ay samaynayaan in mid mid ay u baaraan dadka ka soo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madax ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in tilaabadan looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa halista ka dhalan karta cudurka dilaaga ah ee coronavirus ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Fawziya ayaa sheegtay cudurka coronavirus sidii looga hortegi lahaa ayay dowladda ku howlan tahay.
Saaki waxaan u nimid eraboorka inaan kormeerno howlaha caafimaad iyo baaritaan ee ka socda eraboorka. Waxaa jooga eraboorka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo wakhti badan joogay. Hawsha ma aha howl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah, loo asteeyey inuu yahay cudur adduunka oo dhan saameeyey oo ah khatar ku sugan ay ku sugan yihiin adduunka oo dhan. Ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 dal ayuu ka dilaacay, ha u badnaato China meesha ugu horreysa uu ka dilaacay, dhimashadana ay ugu badan tahay. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortegi lahaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, immigrationka. Berri waxaan yeelan doonaa, haddii Alla idmo, shir weyn oo ka baahsan kan oo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arrintan. Marka waa ka hortag. Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay'adaha kaalmeeya waxay diyaarisay tababaro xoojisa oo la siin doono shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyadoo dhan, sidii qalabkii ka sii casriyeysnaa loo heli lahaa, loogu qaybin lahaa. Marka diyaargarowga aad u sarreeya. Waa ku mahadsan yahay wasiirka, waa mahadsan yahay shaqaalaha caafimaadka had iyo jeer meeshaan jooga iyo agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kaleeto wasiirka duulista hawada Omar ayaa isna dhankiisa sheegay xuduudaha laga soo galo dalka oo la geen doono qalabka lagu baaro cudurka coronavirus.
Maanta waa maalintii ugu horreysay aan soo kormeerno shaqada. Muddo ayay socotay markii arrintan ay bilaabatay iyo ka horba shaqadani way socotay, laakiin waxaa maanta aan halkan ku soo booqannay in aan fiirino shaqada sida ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelinno berrito. Sida wasiiradda ay sheegtay, shir weyn ayaan isugu imaanaynaa oo dhammaan hay'adaha ay khusayso oo dhan isugu imaanayna hadduu Ilaahay idmo. Maamul goboleedyada iyo meelaha xuduudaha waddanka laga soo galo oo idilna waan gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa, waa wasaaradda caafimaadka, sidii meelihii goobihii lagu karantiin garayn lahaa dad haddii uu noo yimaado, laa saamaxallah. Waxaan hadda aad confidence ugu nahay ilaa iyo hadda inaan fiican nahay, shaqadana ay si wanaagsan u socoto. Bilow ha ahaato, laakiin si wanaagsan u socoto. Waana isgarab taagannahay dhammaanteen, waxaan u taagannahay daryeelka bulshada insha Allah tacaala. Innaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiir, waan ku garab taagannahay, adiga iyo wasaaraddaada waan idin garab taagannahay insha Allah tacaala. Wax alla wixii aan dhinaceena ka geysanaynana diyaar ayaan u nahay. Wasaaradda, especially dhinaca airportka, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyo idil ay ku jiraan ciidamada immigrationka oo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waa diyaar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shirkadda maamusha airportka sidoo kale alerta ayay ku jiraan. Berri wixii ka dambeeyana procedures ayaan soo saaraynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, procedurekaasoo dhammaan ay raaci doonaan insha Allah tacaala.
Banaanbax lagu taageerayo madaxda Galmudug ayaa ka dhacay Guriceel. Banaanbax nabadeed oo lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka degmada oo taageero u muujiyey madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay ka dhigeen bartamaha degmada Guriceel, iyaga oona wata boorar lagu sawiray madaxda Galmudug, sida ay noo sheegeen dad ku sugan halkaasi. Dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii shalay banaanbaxyo lagu taageerayay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay ka dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado iyo Caabudwaaq. Wasiir hore Daahir Gelle ayaa dhinacyo badan ka dhaliilay habka hogaaminta dowladda federaalka. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Gelle ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda dalka iyo habka maamulka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo dhaliilo fara badan u soo jeediyey hogaaminta madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Daahir ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hab maamulkeeda siyaasadeed ay yihiin mid aan ku salaysnayn cadaalad, isla markaasina waxa uu sheegay in ay soo kordhisay muddadii ay dalka xukumaysay burbur siyaasadeed iyo nin jeclaysi oo ay u aragto muwaadiniinteeda Soomaaliyeed in qaar baa uga fiican yihiin qaarka kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu xusay isaga oo ka hadlayay doorashooyinka maamul goboleedyada dalka in dowladdu ay waxyaabo badan ka suuroobeen in ay u samayso si ay u soo baxaan musharaxiinta ay wadato oo ay doonayso in doorashada ay ku soo baxaan. Waxa uu sheegay in aysan jirin yididiilo muujinaysa in ay doorashooyinka soo socda mar kale dib ugu soo laabtaan madaxda xukuumaddan, taasina uu ku tilmaamay in ay tahay mid ayaan darro ah. Sidoo kale Daahir Maxamuud Gelle, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu soo hadal qaaday doorashooyinka dalka ka dhici doono sanadka 2020 2021-ka. Waxa uuna sheegay in dowladani dhexe aysan doorashadaasi qaban karin halka ay ku mashquulsan tahay arrimaha maamul goboleedyada dalka.
Dowladdii Soomaaliya waalidka ahayd ee dowladda dhexa ayaa waxay aaminsan tahay muwaadiniinteeda qaar inay qaarka kale uga fiican yihiin, murashaxiinta xukunka doonayeen qaarka kale inay uga fiican yihiin, kuwa la fiican si ay u keentana wax kastaa ka dhaweysa oo in ciidan meesha lagu daadguro, in la yidhaahdo wixii aan samaynayna sax nagama ahayna, waa dadka waa la siraayay, in dadka xataa dowladdeeda i aaminsanaayeen ay u kala waranto oo mararka qaarkood ay iskhilaafaan. Runtii waa ayaan daro in oo dowladnimada dowladdii Soomaaliya iyo dowladda dhexe ah xilliga ay shaqaynaysay hadda ay saas wax u burburaan oo wax saas loo kala fogaado. Haddii Puntland aan la haysanin oo Jubbaland aan la haysanin oo Galmudug saddex madaxweyne hadday yeelato ama afar madaxweyne ay yeelato, dowladdu mid un ka mid ay wadataa ee saddexda kale ma wadato. Adigoo Soomaaliya udul u dhaartay oo dadka dhan ay mudana madaxweyne ay ku leeyihiin ama mudana ra'iisul wasaare ay ku leeyihiin, in yar oo adiga inay dib kuu doortaana laga yaabaa aad ka aaminsan tahay, laakiin aadan hubin in aad kala soo harto, runtii waa ayaan daro. Ma rabo inaan dowladdeeda carabka ku dhajiyo, laakiin nin abwaanaba hadda ka hor waxa uu ka hadlay xilligii hogaamiye kooxeedyada. Markaasu wuxuu yidhi: dadaan waxba daaban karin, waxna loo daabi karin, wax daabanna daysan karin, dadaan waxba daaban karin oo wax ka halaysa hagaajisan karin, waxna loo daabi karin. Macnaha dowladdu doorashooyin ay dadka xasha ay yidhahdeen ma qaban karto. Maamul goboleed dhisnaa dastuurkooda ku qoran halkay isu dooranayaan inay iyagu wax dhisaan, ay iyagu ay wax u daabaan, ay dowladdu wax u dhisaan ma aqbali karaan. Wax daabanna daysan karin, xataa meelihii idinta ka fakaday la isdoortay oo dadku ay isdoorteen ma dayn karto oo ay daba soconaysa. Marka dadaan waxba daaban karin, waxna loo daabi karin, wax daabanna daysan karin, wax uun dumiyaa tihin. Marka dowladna waxaa rabaa inay wax daabto oo wax loo daabo oo ay wax dhisto oo aanay waxba dumin oo wax kala daadanaa rabaa.
Hadalkan wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed daba dheeraaday, kaasi oo u dhexeeya madaxda Maamusha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kuwa dowladda Soomaaliya, inkastoo inta badan maamul goboleedyadaasi la xaliyey marka laga reebo maamulka Puntland iyo Jubbaland oo hadda la sheegayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo qalab qaadatay. Safaaradda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kabadqabka coronavirus ee muwaadiniinta ku nool Shiinaha. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan oo ah magaalada uu ka dilaacay cudurka coronavirus oo haatan dunida walwal badan ku abuuray. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu sheegay inay u kurgaleen xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, isla markaasina xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay hadda. Safaaradda ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay inay iska warqabaan Soomaalida ku nool magaalada Wuhan, kuwaas oo tiradooda ay gaarayso 50 qof. Diblomaasiyiinta safaaradda wixii hadda ka dambeeyana ay sii xoojin doonaan iska warqabkooda. Wasiir ka tirsan Puntland ayaa gaaray gobolka Sanaag xilli xiisad ay ka jirto gobolkaasi. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland ayna qayb ka yihiin xildhibaano, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland ayaa gaaray magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Sababta ay u tageen wafdigan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in halkaasi ay ka bilaabaan diiwaangelinta ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag. Deegaanada ay Puntland ka wado diiwaangelinta ayaa waxaa meelaha qaar ka jira xiisado dagaal oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli mas'uuliyiinta tagay Dhahar horay ay u soo mareen magaalooyinka Baran iyo Ceelbuh ee gobolka Sanaag, iyaga oo diiwaan geliyey ciidamadii ugu badnaa. Galmudug haddii aan eegno, Sheekh Shaakir ayaa go'aan ka kooban 5 qodob ka soo saaray doorashadii Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay doorashadii labadii bishan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee madaxweynaha loogu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraalkiisa ku sheegay in uusan aqoonsanayn doorashadaasi, isla markaana ay ahayd mid aan waafaqsanayn dastuurka Galmudug iyo kan Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale beeniyey in uu jiro wadahadal u socda isaga iyo dowladda dhexe, taasi oo uu ku qeexay dacayad ay faafinayso dowladda Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono midnimada Galmudug iyo sidii loo nabadeyn lahaa. Waxa uu ugu baaqay shacabka Galmudug inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iska horimaad. Sheekh Shaakir ayaa ugu dambeyn ku wargeliyey maamulada iskuullada Galmudug inaysan ogolaan in ardayda loo adeegsado arrimo siyaasadeed, looguna goodin in ay shahaadadooda ku xiran tahay, sida uu hadalka u dhigay. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna akhbaraadka caalamka. Doorashadii Lawa ayaa jahwareer isku beddeshay. Dadaalada dimuqraadiga ay ku dooranayaan musharaxa doorashada 2020 kula loolamaya Madaxweyne Donald Trump ayaa ku bilaabatay qas iyo jahwareer kadib markii doorashadii xalay ka dhacday gobolka Lawo ay natiijadii ku soo bixi weysay wakhtigii loogu talagalay, kadib markii codbixiyaasha ay iskugu tageen 1200 oo goobood oo gobolka ku yaala ayaana weli la ogeyn natiijada. Waxaana guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee gobolka Lagu uu wariyaasha u sheegay in natiijada ay soo bixi doonto xilli dambe oo maanta. Xisbiga ayaa sheegay inay ku qasbanaadeen inay sameeyaan dib u hubin xagga tayada kadib markii xogo isdiidan ay ka soo baxeen qaar ka mid ah goobaha laga codeeyey, taasi oo dhalisay caro xoogan. Codbixiyaasha ayaa kulmisay si ay u kala Doortaan 11 musharax oo dimuqraadi ah oo ay ka mid yihiin senataro, madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden, duqii hore ee magaalada South Bend ee gobolka Indiana iyo Senator Warren. Saraakiisha xisbiga ayaa kalsooni ka muujiyey in ay soo saari doonaan natiijo la huba. Maareeyaha ololaha doorashada madaxweyne Donald J Trump ayaa wixii xalay ka dhacay Lawo ugu yeeray isku dhexyaac. Xisbiga Dimuqraadiga waxay maamuli kari waayeen doorasho, sidee u doonayaan inay maamulaan dowladda? Maya, waad mahadsantihiin, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa. Ugu dambayntiina, madaxweynihii hore ee Kenya ayaa ku geeriyooday Nairobi. Madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi ayaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Moi oo da'diisu ay ahayd 94 sano jir waxa uu dalka Kenya soo maamulayay 24 sano, waxaana uu xilka ka degay sanadkii 2002-dii. Moi ayaa muddooyinkii dambe xanuunsanaa, waxaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay dibadda iyo gudaha dalka Kenya. Madaxweyne Moi oo dhashay 2-dii bishii Sebtembar ee sanadkii 1924-tii, kana soo jeeda qowmiyadda Kalaajiinta ee degta galbeedka waddanka Kenya, ayaa xilka madaxweyne ku-xigeenka qabtay sanadkii 1967-dii kadib dhimashadii madaxweynihii koowaad ee Kenya Jomo Kenyatta. Waxay Moi u ahayd guul siyaasadeed oo uu gaaray, maadaama xilligaasi ay jireen siyaasiyiin kale oo ku ag hareeraysanaa Kenyatta, kuwaasi oo u hanqaltaagayay in ay xukunka qabtaan. Dhegaystayaal, warkii waad kala socoteen idaacadda Markabley xilligan waa naga intaa. Warka waxaa inla socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.